Tiimka TV-ga Ogaal iyo shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waa maalin muhiima iyo falanqeyn dagaalka ganacsiga adduunka ee ka dhex qarxay Maraykanka, Shiinaha iyo Yurub hadda inta ugu horeysa iyo qaar ka mida Latin America. Bal wax yaraanu ka ogaano, Trump marka uu imaaday waxa ay isku dhaceen dalal badan, waxaana uu yidhi Maraykanka waxaan kusoo dari doonaa Greenland, Panama, xataa Canada iyo gacanka Mexico. Waa nin aada u hanweyn, laakiin de waa iska hahaabaya oo wax caqli maaha. Wuxuu ku soo rogay canshuur xaddhaafa ayuu ku soo rogay Shiinaha, Shiinuhuna uu ka aarsaday. Sidoo kale isaguna wuxuu ku soo rogay canshuur xaddhaaf ah. Waxaa hadda ugu dambeysay oon hadda aanu akrinayno, od wada ogtihiin qaarkiina la socda dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka la socda, Canada. Marka Canada ayaa tilaabo aada u culus qaaday, 25% waxa Maraykanku uu keeno Canada ayaa lagu soo kordhiyey. Marka waa arrin aada u adag. Maraykanku marka ma ka dabaalan karaa inuu la dagaalamo Shiinaha, Ruushka, Iran, North Korea, inuu ilaashado martabadiisa caalamka isagoo dhiirgarayn jiray, haddana lagu haysto teknolojiyadii Shiinuhu hadda uga horumaray ood ogtihiin DeepSeek oo AI meesha ka saaray, keliya Nvidia ay khasaartay 2 trillion? Ma dhici kartaa marka? Ma suurtageli kartaa? Waa impossible. Waa trillion, ma kama hadlayo billion, kama hadlayo. Xagga nuclearka de waa lala samaystay oo wadamadii ka dambeeyey way wada samaysteen. Teknolojiyaduu sameeyey waa laga daba sameeyey, dhaqaalihii waa la soo gaaray. Marka saas darteed waxa weyaan Maraykanku intee hadduu Yurubna kusoo rogo dhibaatadan keentay Macron inuu yidhaahdo waa inaanu istaagnaa oon fadhiga ka kacnaa Yurub haddaan nahay, oon tusnaa awooddanada inaan gooni u istaagi karno, oo wasaaraha Denmarkna uu leeyahay waxaanu caqabad ku noqonay dabin, waxaan ku dhacnay dagaalkii Ruushka iyo China dhexdeeda. Taasina waxay keeni doontaa in China haddii laga xanibay Maraykanka uu alaabtiisii uu keeno Yurub. Dabcan heshiis baana ka dhexeeya, lama diidi kara, taasoo hoos u dhigi doonta economic recession, caqabad dambe oo kasoo dhalata Yurub. Iyo waxaa kaloo jirtaa hubin la-aan dhaqaalaha adduunka, fluctuation baa socda, yani lama hubo. Maadaama la hubin, confident ma jirto, laguma kalsoonaan karo in ay caalamka maalgashtaan shirkadaha waaweyn ama bangiyada waaweyn. Wax dhaqaaqoo jira ma jirto because waa siyaasadda Trump keliya koma joogno. Germany waxa uu yidhi waa in Yurubiyaanku waa inay u dhaqmaan maslaxadooda, inay u dhaqmaan amaba ay raadiyaan hab ay cooperation kusoo celiyaan. Haddii cooperationka la waayo, waa inay maslaxadooda raacaan. Yani waxa macnaheedu Yurub sida uu yidhi dabcan ma noqonayso kuwa raacsan mar walba Maraykanku uu hogaaminayo, dhaqaalihiisana uu riday ma noqon karo. Okay, Yurub waxaa la filayaa summerkan soo socda economic recession inuu ku dhaco, taasoo saameyn doonta cid walba, adduunka o dhan saameyn doonta. Isku dhaca marka Yurub, Maraykanka, Latin America ilaa halkaas ilaa dee soo gaaraya wuxuu nagu saameynayaa Soomaaliya, wuxuu saameynayaa Africa, wuxuu saameynayaa Middle East, Yurub, Maraykan, cid walbuu saameynaya. Isla Maraykan laftiisa danu maahan. Ninkani ma aha nin siyaasi, waa nin ganacsi ka soo baxay oo hal mar madaxweyne noqday, si xamaasad leh hadal qosol qosol iyo ku jiray, go-aan deg deg qaata, aana fiiranin consequencega uu ku leeyahay diplomatic alliancegiisa uu lahaa uu burburinayo, ku khabaarayo dhaqaalaha Maraykanka oo aada u ficila ku ciyaarayo, Maraykanka oo ku jira shifting world, waqti lala tartamayo in meeshiis lasoo gaaro ku ciyaarayo. Marka waxaa la dhihi karaa xoogaa wuu degdegayaa. MAGA project wuxuu ahaa project fiican, "Make American Great Again" markuu lahaa waxay ahayd wax fiican, laakiin inuu burburiyo dadka alliancega ula lahaa, dadku economicala lahaa, inuu cid walba cadowsado, inuu yidhaahdo Middle East baa la dagaalamay, Iran baa la dagaalamayso, okay, waa xoogaa waa laga fiican yahay halkaas. Marka waxaa dadku waxay isleeyihiin muxuu istaraatiijiya noocee ayuu sameeyey.
Qaar kale waxay leeyihiin, Finland oo kale waxay leedahay waa inaanu negotiation, diplomatic negotiation waa inaan la yeelanaa, waa inaan la xaajoonnaa Trump, aan la xaajoonnaa oo tariifada uu kor u qaaday waa inaan la xaajoonnaa. Marka arrintu intaa kuma eko, dagaalkii wuu sii ballaartay. Waxa uu saameeyey markiiba, waxa uu saameeyey Yurub ayuu aad u saameeyey. Shiinaha dabcan waa manufacturing hub, waa meesha warshadaha adduunka soo ugu badan waa halkaas oo Yurub iyo Maraykan, Africa, Asia, meel walba gaara. Marka maadaama xaggan la saaray tarifo aada u fara badan, waxa uu tarifadu waxa weyn waa alaabta, waa canshuurta la saara waxaa la soo dejinaya. Marka saa darteed wuxuu geenayaa dalal kale. Dalalkii marka waxay soo saarayeen ayaa waxaa ku dhacaya marka khariish rakhiis ku dhacaya. Yurub oo kale waa iyadan hadda walaaca ku haysto. Saan sheegnayna, Yurubna waxay victim u noqotay Maraykan iyo Shiinaha tartankiisa, isagoo aada ogeydeen inuu NATO waxyaala aada u xun ka yiri waqtigiisii hore, European doorkeedan uu hoos u dhigay. Marka taas waxaa laleeyahay Yurub waxay ka cabsanaysaa prolonged war, dagaal trade war, dagaal aada u dheeraada oo dhaqaalaha in ay victim u noqdaan oo aysan shaqo ku lahayn. Taas marka Yurub waxa weeyaan haddii ay negotiationka aqbalaan maxay siinayaan? Waayo qodobadiisii waxaa ka mid ahaa in wax kastoo la sameynaya maslaxa ugu jirto Maraykanka. Ma ilaalinayo cahdi iyo heshiis hore, ma ilaalinayo, daaqadu ka tuuray. Markii ugu horeysaba 42 cahdi ayuu saxiix, waad ogeydeen. Markiiba waxaa ka lumay billions ayaa ay khasaareen, Shiinuhu ay khasaareen. Maraykanku marka wuxuu leeyahay waa ilaa for example imbalancega inay xaliyaan, inuu xaliyo wuxuu doonayaa isbarbardhig la-aanta ka jirta Maraykanku oo Shiinuhu waxa uu soo dejiyey iyo Maraykanku waxa uu soo dejiyey inta la xalinayo, fikradaha ay naga xadayaan inta ay joojinayaan, intellectual property theft oo ugu dambeysay DeepSeek ugu dambeysay, yacni way soconaysaa buu leeyahay. Waayo DeepSeek sida ay leeyihiin AI, Open AI, waxa ay leeyihiin waxay ka xadeen fikraddii AI ayay xadeen bay leeyihiin, waa caqliga macmalka. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa lasi soo gaaraa oo waxaad adu shalay samayso qofkuna ka fiican ayuu samaynayaa. Ra-iisul wasaaraha Hindiya waa idinkii maqlayay isagoo lahaa Hindiya waa inay kusoo biirtaa teknolojiyad, dagaalka teknolojiyadda. Dee Soomaaliyaba haddii ay shirkadaha nagu isu tagaan oy midoobaan competitionkan qaabka daran ee u gudbaan in gobolada ay qabsadaan teknolojiyadda, communicationka ay qabsadaan iyo internetka oo isu gudbaan caalamka, waxaa laga yaabaa inay maalgeliyaan inay Soomaaliya noqoto technology hub, maadaama energygan ku fiicannahay, aqoonna ay leeyihiin Soomaaliduna, IT-na ku fiicantay, businesskana ku fiicannahay. Waxaa laga yaabaa inaan anagu ka fiicanaano DeepSeek iyo AI ba, waayo adduunka hadda wuxuu u guurayaa AI ayuu u guurayaa, yani caqliga macmalka u guuraya. Caqliga macmalka qoraal keliya maahan, qaarkiina ChatGPT isticmaalo, wax walba oo la qabta, caafimaadkii, ganacsigii, siyaasadii, everything ayaa lagu qabanaya, militarygii. Marka saas darteed Maraykanku wuxuu leeyahay inuu xaliyo imbalancega tirada, imbalancega ka jiro iyo intellectual property theft ilaa laga xalinayo waa waxaan way socon doontaa. Marka markaan halkaa marayno, waxaan usoo noqonaynaa dagaalkii Ukraine oo socday oo laga yaabo inuu xaliyo amaba uu xalin waayaba, kii Gaza hadda istaagay step one, Iran awoodeeda kordhay, North Korea oo marka waxaasoo dhan marka laisku daro geopoliticska adduunku sida uu socdo waa unpredictable world, waa caalam aan la saadaalin karin meesha uu socdo. Dagaalkan dhaqaalahana wuxuu isu bedeli karaa dagaal kale oo foolka fool ayuu isu bedeli karaa Maraykanka iyo Shiinaha haddii aysan isugu imaanin wax xal ah, leanna ma socon karto. 22% waa anagii ogeen Xuutiyiintu ay dhibaato ku keeneen global shipping oo marayay badweyntan Soomaaliya ilaa baddan Cadmeed ilaa baddan Cas maray dhibaato ku keeneen. Haddana dhibaato ay ka jirto Ruushka iyo xagga Ukraine ay ka jirto. Haddii marka isu socodkii, qulqulkii ganacsiga Yurub iyo Rush iyo Maraykanka iyo Latin America caqabadan ka jiro oo uu hal shaksi uu sabab u yahay, waa unpredictable. Ma Maraykankay dan u tahay sida uu sheegay "Make American Great Again"? No. Yurub ma ahan igu soo orod.
Yurub ma ahaan dal ciyaara. Yurub waa dadkii sameeyey, dalalkii sameeyey Maraykanka lagu sheegayo, Australia, Canada, New Zealand, waxaasoo dhanba waa Ingiriiska. Marka waa dadkii iska lahaa fikradan westerniga oo yani westernizationkan hadda jirto, yani xadaaradan hadda jirto, waa dadkii iska lahaa. Marka Maraykanku ninkan wuu iska boodayaa maahane, marna kama maarmo, balse Maraykanka ayaa Yurub u baahan. Adiguna hadalkooda waa lahaa waa inaanu ku daynaa negotiation maslaxadana aan ku ilaalinayno, haddii kale waxaanu qaadanaynaa tilaabo aan ku tusayna awoodanada dhaqaale iyo saameynta aan ku leenahay iyo waxa aan u nahay Maraykanka. Hadalkaa aada u adag weeyaan. Macron hadalkiisii waad maqlayseen. Jarmalka waa idinkii arkayo, aad buu u adkaa. Waa inaanu tilaabo yani aan ka qaadno si degdeg ah, taasoo suurtagelinaysa annaga maslaxadanaga, cooperationka annaga. Waa yani waa tilaabooyin adag. Qof diblomaasi inay ka soo baxdo, waa inaanu istusnaa awoodanada, waa inaanu, for example, Yurub waa inay awoodeeda soo bandhigtaa, waa inaan Maraykanka wuxuu yahay tusnaa iyo qaar inay dhahaan diblomaasiyada aan ku day. Waa hadal aad u adag weyaan. Maraykanku ma xamili karaa? Maraykanka maalin dhow waxaa ogteen wuxuu maareyn waayey dabkii ka dhacay. Waxaa ka jirta shaqalaan aad u baaxsan baa ka jirta. Sidii hore ma ahan dhaqaalaha oo waxaa dhaafay China. Military ahaan sidii hore ma ahan oo xataa Turkigaa soo qabtay F-22, waxaa soo qabtay kii baalkii uu samaystay Turkiga ay samaystay. Military ahaan China hadda waxay ku haystaa khatar. Ruushka waad arkayseen, ayagoo Yurub iyo mare iyo NATO dhan baa isugu tagto waxa laga waaye. Maraykanku marka maadaama uu popular ahaa oo shakhsiga keliya oo ka taliyo markii Warsaw NATO, markii Sovietkii la jebiyey kadib 1991-dii kadib, meeshiisa ma sii xigsan karaa? Ma la dhihi karaa dadka qaar, sida anigu aan aaminsanahay, waxaa soo noqday balancigii oo China iyo waxay noqonaysaa iyo America meeshay ka ahayd marka hore Sovietka, Midowga Soviet iyo Maraykanka meeshay ka ahayd, ama Warsaw NATO u noqo. Ma laga yaabaa inuu China soo noqdo oo ay kuwo kale xulafo samaystaan? Waayo waa markaasaa kuleeyahay, markaad fiiriso kooxdan oo BRICS oo ka kooban tahay Brazil, China, Russia, India, South Africa ka kooban yihiin iyo kuwan kusoo biiray, markaad fiiriso xulifadan iyo doolarka cusub oo doolarka laga sii guurayo, laleeyahay aanu ka guuro, aanu isticmaalno dahab, BRICS ha samaystado lacag cusub, dalalka Africa ka fikiraan. Yani markii waxaan la wado, waxaan oo dhan waxay khatar ku yihiin, waxay ku yihiin Maraykanka, waxay khatar ku yihiin dabcan reer galbeedka oo dhanba. Sida saxda waxay ahayd inuu xaliyo, anu shakhsi ahaan, inuu xaliyo siyaasadiisa arrimaha dibadda dalalka kale, inuu xaliyo siyaasadiisa arrimaha dibadda uu kula fangalayo Asia iyo Yurub inuu xaliyo ay ahayd. Maysan ahayn inuu caqabad cusub ku abuura isagoo oo ku jiro, isagoo oo sabeynaya diblomaasi ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac walbaba isagoo sabeynaya oon garaynin meeshiisa ma xisiin karaa mise kale. Marka meel aan la hubin inuu u dhaqaaqo waa laga fiican yahay. Haddana waxaa laga yaabaa waqtiyo qaar oo aad wax garan waayda leadership haddaad tahay oo optionku kugu xumaaday, waxaa la sameeyaa political suicide. Marka inuu halkaa gaarana Maraykanku waa laga fiican yahay. Waxaa la isleeyahay marka Maraykanku siduu ku noqon karaa qof oo role model caalamka, siduu ku noqon karaa inuu hubkiisa siiyo Israa'iil oo lagu weeraro genocide 61,000 oo qof lagu dilo, yidhaahdo dalal baan qaadanayaa xor ah oo intaasoo dal baan siyaadadoodii oo kamid a UN aan qaadanaya inuu yidhaahdo, iyo inuu dagaal ku qaado noocaas, iyo inuu ahaado role modelka adduunka hogaamiya, wax iskeenaya ma ahan. Markaan saa leeyahay, hadalkan hadda ku hadlayo waa hadal saameynaya cid walba, noloshiisa dal walba saameynaya. Dagaalkan dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu isu bedelo dagaal kale oo toos toos ah. Proxy warkii ayaa waxaa looga gudbay dagaal dhaqaale. Waxaa kala furanaya xulafadii ayaa reer galbeedka ayaa kala furanaya. Maraykanka haddaan loo caqli celinin, aysan ka ahayn diplomatic pressure, hadday ka ahayn economic pressure, haddaysan ka ahayn if then, haddaysan ka ahayn uu isticmaali jiray badanaa inuu sanction intuu sameeyo, cunaqabateyn sameeyo, waxaa ogolaada haddana uu ka bixiyo, haddaysan ahayn waxay ku noqon doontaa caqabad badan. Waxaa lagu yaqiinay go'aanaha adag baa lagu yaqiinay iyo hubanti la'aan, laakiin haddana sida Maraykanka ku naqiinay White House waxaa jirto waxyaala aan la bedeli karin, masiirka Maraykanka iyo maqaamkiisa iyo waxyaalahan. Waxaa jirto CIA iyo dad loogu talagalay oo behind the curtain, dad cid walbo imaada cid ka dambeyso oo talisa mar walba, waxyaala aan la dhaafi jirin baa yaa jirtay. Marka Trump wixii buu ka wada takhalusay. Kama hadlayo secret society iyo kama hadlayo Zionist iyo kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa USA ayaan ka hadlaya. Dimuqraadi ha noqdo, Republican ha noqdo, waxyaala waxaa jirta principle oo aan la dhaafi karin.
Annagu haddaan nahay Soomaaliya, waxay saameyn naga yeelanaysaa xagga dhaqaalaha. Waa wixii marka hore la helayay Africa ayaanu la midnahay. Wuxuu waa inay maslaxadda Maraykan ku jirto, amnigiisa iyo wax walbaba. Marka waa in, saan hore u sheegay, waa in dowladanada iyo siyaasiyiintana anagoo wada dhanba aan ku saleyno wax walbaba inay ka gadmaan dowladdan, maamulkan cusub oo Trump ah, diplomaticalina aadan ula falgalno. Haddana aan raadino optional dalal kaloon aad ugu dhowaanayna, annagoon isaga sii daanaynin. Balance of powerka waxaa ku tixgelinaya Maraykanka, Yurub baa kusoo dhaweysanaysa, BRICS baa kusoo dhaweynaysa. Taas la-aanteed haddaad tiraahdo kuwan keliyaan isu dhiibaya, meel cidlaa lagaga takhalusaya. Haddana waxa socda in wadamo qaar map cusub la tirtiri doono oo dalal qaar oo cusubna ay soo bixi doonaan. Waxaan u noqonaynaa luqma, ayaan u noqonaynaa kuwa la liqa oo cidna ay ka hadlin. Laakiin markaad sii badiso, dadka laga yaabaya madaxweynahan ama cidda ka dambeysaba safarka badan waxa weyaan waqtiga lagu jira ayaa keenaya. Laanna waxa weyaan hadda Etoobiya waxay candhuufta dib ugu liqday waxa weeyaan waa heshiiskii Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, heshiiskii ay la gashay Masar, ay la gashay Turkiya, ay la gashay kii Uganda iyo kii Maraykan iyo kuwan iska dhaaf. Laakiin kuwan labadan ayaa waxay ku qasabtay haddii dalal kale alliance saa aad ula sii gasho, waxaa adkaanaysa mar walbaba, waxaa cid walba ku tartamaysaa maslaxadaada. Heshiiska xiriirka lagula galay, diblomaasi ahaan, economic ahaan lagula galay, wuxuu noqonayaa mutuality, faa'iido isweydaarsi, aan lagu dhihin air condition, caawimaad lagu xidhay heshiis, caawimaad lagu xidhay shuruud oo mar walbaba trap kugu ah, dabin kugu ah, lagu wado remote control. Sidan haddana dhahayo dadkii shalayna la dhahayay one man one vote ayaad u socotiin, haddana markay doonaan maslaxadooda ka waayaan inayna yidhaahdaan may, doorasho dadban baa loo noqonaya, oo macnaheedu tahay gumaysi iyo in gacanta lagu hayo weligaaba. Haa, waa laga hadli karaa waxyaalaha technicalka door, ha noqoto guddiga, ha noqoto ku kalsoonaanshaha, ha noqoto madax banaanida, yacni isku halleynta, hufnaanta, waxyaalahaas waa in laga hadlaa. Laakiin arrintan waa inay noqotaa wax naga dhexeeya, xindaab aan la taaban karin. Waayo waxaana saameynaya dagaalka dhaqaalaha. Markaan leeyahay wuxuu aad u saameynaya, ay ugu daran tahay Soomaaliya. Adduunka waxbaa isbedeli kara. Horey waxaad u ogeedeen in mar dhow laga cabsanaya ma Ukraine buu ka dhici doonaa, ma Middle East buu dagaalka saddexaad ka dhici doonaa. Ayadoo saasta hadda maadaama ay soo baxday in maapka adduunka isbedelayo, dalal badan ay leeyihiin saasaan sameynaya, Etoobiya ay ka horreysay oo Soomaaliya ku dhiiratay, Kenya ay ka soo horreysay, waxbaa la ogyahay. Marka noocan oo kale jira, markuu chaos jira, international system oo burburo, keliya waxaa loo ordaa as much as possible scramble in la sameeyo, dhulka la boobo, map cusub yimaada. Wixii horena waa laga tegayaa, waxa cusub yimaada, adduun cusub baa la sameynayaa, system cusub baa la disanayaa. Yaana noqonin kuwa la liqa annagoo raadsanayna kuraas iyo maslaxad gooni. Waxaan idin leeyahay siyaasadda caalamka aanu la falgalno, dowladda iyo shacabka iyo mucaaradkaba iyo aqoon-yahanadu indhaha lagu hayo dagaalkan khatar ee ka dhex qarxay Shiinaha, Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Guul baan idin rajeynaya.